Bismi illahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama calaa sayidina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma arzuqna fahma annabiyiina waxifda almursaliina wailhaama almalaa'ikati almuqarabiin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Waxshiy bnu Xarb, Waxshi ibnu Xarbi ninka la yidhaahdo qisadiisii ayaan halkan ka gelaynaa. Qatala khayra annaasi bacda Muxamed sala allahu calayhi wasalam wa qatala shara annaasi ayda, qaalahu almu'arikhuun. Ninka Waxshi la yidhaahdo waa qaatilu Xamza, Xamse ninkii dilay weeye. Taariikhda markii laga warramayo culamaa'u taariikhi waxay yidhaahdeen qatala khayra annaasi, dadka kii u khayr badnaa buu dilay bacda Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed gadaashii ummaddan kii ugu khayr badnaa buu dilay waa Xamso sayidu shuhadaa. Wa qatala wuxuu kaloo dilay shara annaas, dadka kii ugu shar badnaa aydane Musaylimatulkadaab wey, isagaa dilay wey. Man waa kuma haadaa kan uu yahay aladii admaa ka dhiijiyey oo xanuujiyey fu'aada rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, ninka Nebi Maxamed qalbigiisa xanuujiyey ee dhiigga ka keenay waa kuma? Xiina qatala camahu, adeerkii markuu dilay Xamsata bnu Cabdimudalib yowma Uxud, Uxud maalinkeedii way. Uma shafaa, haddana shaafiyey quluuba almuslimiin, muslimiinta quluubtoodii shaafiyey oo ay ka raalli noqdeen xiina waqtigii qatala uu dilayoo Musaylimata alkadaab yowma alyamaama, Yamaama maalinkeedii way. Innahu Waxshiy bnu Xarbi wey. Ninkaa waxaa la yidhaahdaa Waxshiy bnu Xarbin ayaa la yidhaahdaa, alxabashiyu ee xabashiga ahaa, Afrikaan buu ahaa, almukannaa loogu kunyeynaya biabi Dasmata, Abi Dasma la odhan jiray kunyadiisa. Wa inna lahu waxaa u sugnaaday Waxshiy bnu Xarbin qisatan, qisaa u sugnaatay, qisadaasoo caniifatan adag, xasiinatan murug leh, daamiya daamiya oo qalbiga xanuujinaysa. Faacirhu samcaka liyarwiya laka ma'satahu binafsih. Faacirhu samcaka, qalbigaaga raarici, isqi lahu weeye, si fiican ugu dheg raarici oo dhegayso, liyarwiya inuu wariyo laka adiga inuu kugu wariyo Waxshi ma'saatahu binafsihi, murugtii uu sameeyo uu la yimid markuu Xamse dilay inuu kaaga warramo, bal dhegaysuu sheekhu leeyahay. Qaala Waxshiyun, Waxshi wuxuu yidhi: kuntu qulaaman raqiiqan, wiil addoon ahaan ahaa buu yidhi, liJubayr ibni Mudcim, ninka Jubayr binu Mudcim la yidhaahdo ayaa ilahaa buu yidhi, axadi saadati Quraysh, Quraysh odayaasheedii iyo madaxdeedii mid ka mida buu ahaa Jubayr binu Mudcim. Saxaabi jaliil uu noqdo, wuu islaamay markii dambe. Wa kaana cammuhu, adeerkii waxaa la odhan jiray Jubayr binu Mudcim adeerkii waxaa la odhan jiray Ducaymatu, Ducaymaa la odhan jiray. Qad qutila, waa la dilay yowma Bader, yowma Badrin, Beder maalinkeedii baa la dilay, calaa yaddi Xamsata bnu Cabdimudalib, Xamse binu Cabdimudalib gacantiisaa lagu dilay oo Xamsaa dilay weeye. Jubayr binu Mudcim adeerkii oo Ducayma la odhan jiray Xamse binu Cabdimudalib baa dilay oo raggii uu laayey farada badnaaye yowma Uxud uu laayey ka mid ah, yacnii yowma albeder uu laayey. Faxasina calayhi, wuu u murgay ashadda alxusni. Wiilkuu adeerka u ahaa baa murgayey, Jubayr binu Mudcim baa la odhan jiray, yaa murgay weeye. Wa aqsama, wuu dhaartay, billaati iyo walcuzaa buu ku dhaartay, waa ilaahyihii markaa ay caabudayeen, layasra'anna inuu yacni u aarayo oo u aaranayo licammihi adeerkii, walayaqtulanna inuu dilayo qaatilahu kii dilay. Wuxuu dhaar ku maray oo Laatiyo Cuso uu ku dhaartay, waa ilaahyihii ay caabudi jireen. Wuxuu ku dhaartay ninkii dilay adeerkii inuu ka aarayo oo macnaa ka aarsanayo oo adeerkii uu aarayo, ninkii dilayna uu dilayo. Wa jacala wuxuu gudagelay yatarabbasu inuu sugayo bixamsata, Xamsu wuxuu la sugayaa alfurasa, fursad soo mari doonto buu Xamse la sugayaa. Lam yamdi, kama soo wareegin, calaa dalika dawiilu waqtin xataa caqadat Qurayshun alcazma cala alkhuruuji ilaa Uxud lilqadaa'i calaa Muxamed bni Cabdillaah.
Labadii sano isku xigtay unbayba ahayd. Beder markay sannadii labaad bay ahayd oo hijrada, Uxudna sannadii saddexaad bay ahayd. Marka wax yar unbaaba ka soo wareegtay dagaalkii Beder ilaa ay yacni Quraysh isku raaceen oo go'aamiyeen inay ciidan diyaariyaan, mar labaad yacni duulaan sameeyo nabiga ku duula calayhi salaatu wasalaam. Waxay ugu talagaleenna waxaa weeye nabiga iyo asxaabta la socdoo dhan inay laayaanoo arrinta nabiga halka ay ku dhammaato wey. Laakiin waa arrin Ilaahay, waa tima dhammaanayso. Lam yamdi kama soo wareegin calaa daalika dawiilu waqtin, waqti dheer kama soo wareegin, xataa caqadat waxay go'aamisay Qurayshun alcasma go'aan cala alkhuruuji inay u baxdo ilaa Uxudin Uxud lilqadaa'i, inay macnaa soo afjaraan calaa Muxamed ibni Cabdillah, calaa qadiyati Moxamed ibni Cabdillaahi, islaamnimadan uu wato iyo waxaan cusuba uu ku baaqayo iyo diintan uula yimid inay soo afjaraan way, iyo wasa'ri liqatlahaa fii Beder, yacnii Quraysh kuwii laga laayey oo Beder looga laayey inay u aara gudaan wey, inay u aarsadaan. Fakatabat kataa'ibahaa, fakatabat kataa'ibahaa, Quraysh waxay nadaamisay ooy diyaarisay ciidamaheedii duuli lahaa. Wa jammacad axlaafahaa wa acaddad cuddatahaa, waxay diyaariyeen wixii lagu duuli lahaa iyo ciidankii bixi lahaa ayay diyaariyeen. Suma aslamat qiyaadatahaa, hoggaankii waxaa gacanta loo geliyey, hoggaamiye looga dhigay ciidanka, abbaanduulo waxaa looga dhigay ilaa Abi Sufyaan ibnu Xarb. Abi Sufyaan binu Xarbi baa madax looga dhigay. Fa ra'aa wuxuu ra'yeeyey Abuu Sufyaan an yajcala inuu yeelo maca aljeyshi ciidanka inuu ku daro daa'ifatan, jameeco inuu ku daro iyo qayb inuu ku daro min caqiilaati Qureyshin, Quraysh haweenkoodii caqliga badnaa qayb ka mido. Abi Sufyaan markii abbaanduulihii ciidanka laga dhigay wuxuu soo jeediyey oo uu go'aansaday ciidanka duulayo inuu ku daro gabdhaha reer Qureysheed kuwa caqliga badan ee haweenka wan wanaagsan ee yacnii la tiriye macquulka ah inuu ku daro ciidanka. Haweenkaas maxay yihiin uu ku darayo? Miman qutila aabaa'uhunna aw abnaa'uhunna aw ikhwatuhunna aw axadun min dawihinna fii Beder. Waa haweenkii aabbayaalkood ama wiilashoodii ama walaalahood ama raggoodii ama mid qaraabadoodii ka mida kuwii Beder lagu laayey ee aad u xanuunsan ee yacnii murugtii Beder ay hayso, gabdhahaas qayb ka mid a inuu ku daro ciidanka ayuu go'aansaday. Muxuu marka ciidanka ugu darayaa dumarka? Dumarkan muxuu usoo kaxay ugu darayaa ciidanka? Liyuxammisna inay kiciyaan aljeysha, jeyshka inay ku kiciyaan cala alqitaali dagaalka, wayaxulna inay kala Teedaan oy ka celiyaan duuna rijaali iyo wa duuna alfiraar, ragga inay u diidaan inay cararaan way. Mar haddii dumarku gadaal ka socda ragga, raggu ma soo noqonayo, leanna xaggee loo cararaya? Waa ceebde. Hadday soo jeestaan haweenkii baa ku orinaya wey. Marka haweenku ciidanka way ku daba alalaasayaan oo way ku daba warinayaan, nin soo jeesan kara male. Ninkii soo noqdoo la arko dee bas wey, ceeb aan weligii ka harin baa fuulaysa. Marka ciidanku wuxuu u dagaalamayaa markay dumarku daba socdaan wuxuu u dagaalamayaan si oo soo laabasho la'aanay u dagaalamayaan ciidanku. Fa kaana fii daliicati man kharaja macahu min annisaa'i zawjuhu Hinda bintu Cutba. Haweenkaas uu ciidanka ku soo daray waxaa ka mid ahaydoo kuwii hoggaaminayaba ku jirtay, madax u ahayd Abi Sufyaan xaaskiisii Hinda bintu Cutba, gabadha la yidhaahdo wey. Hinda bintu Cutba gabadhii magaca lahayd ayaa ka mid ahayd wey. Wa kaana abuuhaa wa cammuhaa wa akhuuhaa qad qutiluu jamiican fii Bader. Aabbaheed iyo adeerkeed iyo walaalkeed yaa saddexduba la dilay wey, Beder lagu dilay. Waa saddexdii nina ugu horraysay ee mubaarasada sameeyey soo baxay. Markuu ciidanku isu saftay saddexdii ninoo soo baxay bay ahaayeen wey. Marxaban, markay saddexdoodii soo baxeen saddex ninoo ree ansaareedaa u soo baxay. Markaasay waxay yidhaahdeen: laa nuriidu alansaar, ansaar ma doonayno. Yaa Muxamed, akhrij ilaynaa akfaa'ana, dadka annaga kufka noo nala midka ah Quraysh baan rabnaa, Quraysh ragga reer Qureysheeda kula socdaan doonayno, ma rabna ree ansaareed. Saddexdiiba nabigu waa celiyey, ree ansaareed buu celiyey. Markaasuu wuxuu u soo saaray: qum yaa Xamza, qum yaa Caliy, qum yaa Cubaydullaahi.
Bin Alxaaris bin Cabdimudalib. Saddex ninoo reer Cabdimudalib uu nabigu saaray calayhi salaatu wasalaam: Xamse bin Cabdimudalib iyo Caliy bnu Abi Daalib iyo Cubaydullaahi binu Xaaris bin Cabdimudalib. Saddex ninoo reer Cabdimudalib. Saddexdoodii iyo saddexdii baa iska hortegay. Saddexdanna waa laba ninoo wada dhashay iyo wiilay dhaleen wey. Saddexdanna waa wiil, yacni Xamse iyo laba wiiloo adeeru yahay wey. Markaa iska hor yimid, saddexdoodiiba meeshaa la dhigay qoladii kufaarta ahayd. Xamse kii uu ku aaday qoortuu ka jaray, Cali bni Abi Daalibna qoortuu ka jaray, Cubaydullaahi bnu Xaaris bni Cabdimudalibna way isdhaawaceen, laba seef bay isdhaafsadeen. Ninkana seef baa ku dhacday, ninka seef, labadooda dhaawac bay noqdeen. Xamse iyo Cali baa ku soo laabtay oo kii way israaciyeen, Cubaydullaahina way qaateen isagoo dhaawaco safkii muslimiinta dhexdooda ku dhintay. Marka Hinde bintu Cutba marka dadka ayadaa ugu xanuun badnayd, maxaa yeele aabbaheed iyo adeerkeed iyo walaalkeed baa saddexduba Beder lagu dilay. Walamaa awshaka aljeyshu, ciidankii markuu dhowaaday cala araxiil, ciidanku markuu u dhowaaday inuu baxo, iltafata ilaya, waxaa isoo milicsaday buu leeyahay. Waxshi baa qisada wada wey. Waxshi ninkii le, Waxshi binu Xarb yaa wuxuu yidhi waxaa isoo milicsaday ilaya aniga Jubayr ibnu Mudcim. Jubayr binu Mudcim waa sayidkiisii wey, ninkii lahaa wey. Yaa isoo fiiriyo wa qaala wuxuu yidhi buu yidhi: hal laka yaa Abaa Dasmata fii an tunqida nafsaka min alriq? Ma doonaysaa maanta naftaada inaad addoonnimada ka badbaaddood xorowda, ma rabtaa? Qultu waxaan idhi buu yidhi: waman lii bidaalika, yaa ii ballanqaadayo arrintaas, waan doonayaa. Qaala wuxuu yidhi: ana laka bihi, anaa kuu ballanqaaday maanta haddaa xornimo doonayso. Wixii aad ku xoroobaysa umbaa lagaa rabaa, lakiin haddaa xornimo rabto anaa kuu ballanqaadaya maanta. Qultu waxaan idhi buu yidhi: wa kayfa, wa kayfa, say iigu sugnaatay xornimadaas, maxaad iga doonaysaa? Qaala wuxuu yidhi: in qatalta Xamsata bnu Cabdimudalib, Xamse binu Cabdimudalib haddaad disho, camma Muxammadin ah, Muxamed adeerkii ah, bicammii adeerkay haddaad u disho Ducaymato ibnu Cadiyin haddaad u disho, fa anta catiiqun, xor baa tahay. Maanta Xamse haddaad disho adeerkay ugu aarto, xor baa tahay. Qultu waxaan idhi buu yidhi: waman yadmanu lii alwafaa'a bidaalika? Inaan dilo waa laga yaabaaye, waan isku dayay arrintaasi, laakiin yaa ii ballanqaadayo inaad ii oofinaysa shardigaas oon xoroobaya, yaa ii ballanqaadayo? Qaala wuxuu yidhi: man tashaa, ninkaa doonto reer Qureysheeda haddaba qabso, markhaati ha kuu noqdee. Wala ushidanna, waan markhaati gelinayaa, calaa daalika annaasa jamiican, dadkoo dhanna waan u sheegayaa, waan u sheegayaa. Oo yacnii waxaan aniga adiga keliya ku ballamayna meehee, haddii aad arrintaa fuliso dadkoo dhan baan markhaati gelinayaa inaad xor tahay. Qultu waxaan idhi buu yidhi: afcalu, waan yeelayaa, wa ana lahaa, wa ana lahaa, anaa iskale maanta hawshaas anaa qaadanayo, yacnii Xamse dilkiisa wey. Qaala Waxshiyu wuxuu yidhi: wa kuntu waxaan ahaaday rajulan xabashiyan, nin Afrikaan ahaan ahaa, aqdifu bilxarbati qadfa alxabasha, toogta si fiican baan u aqaanaa buu yidhi, eebada waan gannaa oo yacni waa la yaqaanaayo nimankan Afrikaanka waxaa lagu yaqaanaa xagga xeeladda dagaalka aad bay ugu dheer yihiin, tababarka yacni toogta wey ogta. Marka si fiican baan u aqaanay buu yidhi, aqdifu bilxarbati qadfa alxabashiy xabashati wey, falaa ukhdi'u shay-an armiihi biha, meel aan ganay weligay lama gafin buui. Meesha aan ku qabto liishka bas wey, ma seeraynayo. Fa akhadtu waxaan qaatay xarbatii, eebadaydii baan qaatay, wa madaytu maca aljeysh, ciidankii baan raacay buui. Wa jacaltu waxaan guda gelay amshii inaan soconayo fii mu'akhiratihi, ciidanka gadaashiisaan socdaa buui. Aniga isma waalayo, dadka ciidanka hor ordaaya maya, maxaa yeelay haddaan ciidanka hor orda waaba intaasay seefta u horreeya martay, ma ogtahay? Ma rabo yidhi, waxaasoo dhan ma rabo aniga, dagaal kalaba dan kama lihi. Marka ciidanka gadaashiisaan socdaa buu yidhi, qariiban min annisaa, haweenkaan u dhowahay buu yidhi, meesha ragga ugu dambayso haweenkii baana daba socda, ma ogtahay, halkaasaan socdaa buu yidhi. Famaa kaana lii arabun biqitaal, dagaalka wax dan uhon ka leha aniga ma jira buui. Famaa kaana lii iima sugnaanin arabun xaajo, xaajo kama lihi buuhi aniga biqitaalin dagaal. Wa kuntu waxaan ahaaday kullamaa marartu bihinda.
Mar alla markaan Hinde soo maro, waa Hinde bintu Cutba, dagaalkii baa bilowday, waa lisoo sortay, markaa waa lagu soo socdaa. Mar alla markay Hinde iyo aragtabo, zawja Abi Sufyaan, yacni zawjata Abi Sufyaan ahayd, ow amase marad bi ayadu ay isoo marto oo wara'at ilxarbata ay aragto eebada aan wato, eebadayda ay aragto, taltamicu xaalay ifayso fii yaddii gacantayda taxta wahaji shamsi, qorraxda yacnii iftiinkeedii. Waxay arkaysaa anigoo socdo, ciidankii baan daba socdaa, eebadiisii dheerayd buu wataa. Markaasay markay aragto anoo eebadii gacanta ku hayso, saas qorraxda markay qabatay isaa weli u leedahay, eebadii aad bay u af badan tahay. Taquulu waxay leedahay: Abaa Dasma, Abaa Dasma, yaa Abaa Dasma, Abaa Dasmow, ishfi wastashfi, ishfi wastashfi, waxa maanta nahaya naga caafi dee, oonka nahaya naga caafi. Oonku waa maxay? Waa Xamse dilkiisa wey. Wuu xanuujiyey gaalada, wuu xanuujiyey. Marka waxay leedahay nacaafi. Waa gabadhi dee saddex aabbaheed iyo adeerkeed iyo walaalkeedba lagu dilay Beder, Hinda bintu Cutba, Sufyaan binu Xarb, yani xaaskiisii wey, Abu Sufyaan binu Xarb waa Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan hooyadii wey, Hinda bintu Cutba. Falamaa balaqnaa markaan gaarnay Uxudan, Uxud markaan gaarnay, oo waltaqa aljamcaani labadii ciidan ay iska hor yimaadeen, kharajtu waan soo baxay, altamisu anoo doonaya Xamsata bnu Cabdimudalib, Xamse binu Cabdimudalib baan raadinaya. Ciidanku markay isu safteen oo dagaalku bilowday, anugu Xamse un baan daydayayaa, dadka kale o dhan damba kama lihi, qof kale inaan taabto ma rabo. Waqad kuntu waxaan ahaaday acrifuhu min qablu, horay waanu aqaanay buu, ree Makaad buu ahaa dee wuu garanayaa. Walam yakun Xamsatu, Xamse muuse ahayn, yakhfaa mid ka qarsoomaya calaa axadin, qof aan aqoonina maba ka qarsoomaya Xamse. Xamse anigu horaan u aqaanay oo ree Makaad baan ahaa, laakiin qof Xamse ka qarsoomaya maba jiraba de, ciidanka dhan wuu ka dhex muuqdaa Xamse, wuu ka dhex muuqanayaa. Li'annahu kaana wuxuu ahaaday yadacu wuxuu dejiyey calaa ra'sihi madaxiisa riishata nacaamatin, baalgoray, baalgoray ayuu gashaday madaxa, liyadulla alaqraana calayh, ragga geesiyaashiisa ah oo asaga masalkiisa la mid ah inuu tusiyo way baalgoray. Dadkii horaa qaadan jiree baashan, yacni baalkan, yacni gorayada baalkeeda intii la soo qaado timaysaa u shanleeyaan bay halkaas suran jireen, waaba ku xarragoon jireen dadkii hore baalgoray. Marka muxuu marka halkaa u gashanayaa? Yacni wuxuu doonayaa yacni kuwa geesiyaasha ahee asaga la midka ahee dagaalka aad ugu horreeyo inay soo doontaan buu rabaabo. Geesi kasta wax isu malaynaya hay soo doontuu leey. Waa kan, waa muuq dadku ka dhex muuqdaabude, waa kan nin yacni dhuudhuumanaya maaha. Kamaa kaana yafcalu dawulba'si, dadka yacni aad dagaalka u yaqaano sida ay samayn jireenoo min shujcaani alcarab, carab geesiyaasheeda ka mid ragga yacni tirsan ee la yaqaano Carabta saasay ahaan jireenoo ninku waa ismuujinayaa dee, wax fulaynimo la yidhahdo mayna aqoonin raggaas. Wamaa huwa ilaa qaliil, wax yar unbaa ka soo wareegtay markaan fiirfiiriyey ciidankii yani isdhex laisbilaabayba, xataa ra'aytu ilaa aan arkay Xamsata, Xamsaan arkay, yahdiru yani bayna aljumuuci, asagoo ciidanka yacni saa jamaca saa u dhex marayo, u dhex jiirayo, kolla xagga u baxayo, kolna saasuu u dhex goynaya, kaljamali alawraqi, asagood u malaynaysa riti gaaf awey, riti gaaf yacni wuu weyn yahay kaasuu haddana yacni siduu uu u muuqdo. Aljamalu alawraq waxaa la yidhaha awrta ritiga yacni gaafka, waa ritiga madowga iyo isku jiro caddaanka isku jiraa gaaf la yidhaha geela, midabka geela markuu caddaan iyo madow isku jiro. Marka waana geela awrta midka ugu adag baa la yidhaha awrta gaafka awey, aad buu u adag yahay. Marka asagood u malaynaysa weyninkiisa yacni iyo laftiisa quwada Ilaahay u geliyey. Wa huwa asagu yahiddu nnaasa bisayfihi haddan, dadkii buu jarayaa, seeftiisuu ku jarayaa, haddan jaritaan wey, ogama aaba yeelaya seeftii, yani wax alla wixii ka hor imaadoo gaalaha saasuu u jarayaa wey, saasuu u jaraya, sidii bal la shafaayoo kale ugu shafaya. Famaa yasmudu amaamahu axadun walaa yahbutu lahu shay, qof hortiisa istaagi kara ma jiro, wax u sugnaan karana ma jiro, qof alla qofkii ka hor imaadaba.
Wuxuu ka dhigayaa waxaan jirin oo kale, cadam eber, wuu kala jarayaa. Wa fii maa kuntu atahaya'u lahu, wa fii maa waqti kuntu aan ahaaday atahaya'u lahu, anoo u diyaar garoobayo, asagu wuu dhuumanaya, wuu gagabanayaa un, asaga unbuu gaadayaa, kama hor imaan karo. Hadduu ka hor imaado bannaanka isu soo taago, bas weeye, daqiiqad ku qaadan mayso, wuu kala jarayaa. Marka laakiin wuu dhuumanayaayo dadkan kale intuu mashquulka ku yuhuu rabaa inuu meel halis yani intuu meel u dhowaado inuu ka toogtuu doonayaa. Wa astatiru minhu bishajaratin, geed baan isugu isku yani ku gabbanayay buu leeyahy oo ugu dhuumanayay, oo amase xajarin dhagax, mutarabbisan xaal ahay anoo sugayo an yadnuwa minii inuu ii soo dhowaado. Id taqadamanii ilayhi faarisun min qurayshin, waxay soo dhaafay buu yidhi oo xaggiisii usoo dhaqaaqay, u soo baxay, yacnii nin faaris ah oo Quraysh ka mida, yudcaa la yidhaahdo Sibaac ibnu Cabdilcuza. Mid la yidhaahdo Sibaac ibnu Cabdilcuza baa soo baxay buu yidhi, Quraysh tafkeedii buu ka soo baxay, Xamsuu soo aaday. Walxaal huwa asagu yaquulu uu leeyahay: baariznii yaa Xamza, baariznii, Xamzow ii soo bax, Xamzow ii soo bax. Fabaraza lahu Xamzatu, Xamza u soo baxay, walxaal huwa yaquulu uu leeyahay: halumma ilaya, kaalay buu yabna almushrika, kaalay buu yidhi gaasha wiilkeediiow, soo soco, anaa aqaana yani saan ku yeelaya, halumma ilaya yabna almushrika. Uma maa asraca, maxaa ka degdeg badan buu yidhi an baadarahu Xamza. Xamze markiiba wuxuu kula degdegay bidarbatin min sayfihi, fakharra wuu dhacay Sibaac sariican xaaluu yahay, yacni asagoo maqtuul la dilay, yatakhabadu galgalanaya bidimaa'ihi dhiiggiisa bayna yadayhi yaday Xamza. Laxda kama soo wareegin buu yidhi, hadalkii uu af ka sii bixinayeybo Xamse sidii gorgorkii oo kale ugu soo booday hal mara. Markaas waxaan arkay buu yidhi asagoo sariic maqtuul ahoo la dilay oo dhiiggiisii saa ugu dhex rafanaya, Xamse hortiisuu yaallaa wey, wuu dhigay, dhulku dhigay markiiba. Cinda daalika baan waqaftu min Xamzata mawqifan ardaah. Ninkaa markuu dilay yaa waxaan yacni wuxuu ii soo gaaray buu yidhi meel markaas aan ku raalli noqdoon iri buu yidhi markaan bas weye, si fiican bay eebadu u gaaraysaa. Intaa asagu waa shiishayaa, meel u dhow buu yacni Xamse intaa uu dadka laynaya isagu waa gaadaya. Markaa uu dilaya Xamse uu dilayo 30 iyo dhowr nin buu dilay baa layidhi, dilay 33 ama 32 meelahaasuu dilay. Markaasuu wuxuu ii soo gaaray buu yidhi mawqif aan ka raalli noqday. Wa jacaltu waxaan guda galay ahuzu xarbatii, eebadaydii inaan dhaqdhaqaajiyey buu yidhi, saasaan idhi, xataa idadma'nantu ilayhaa markaan ku xasilay ku kalsoonaaday, dafactu bihaa naxwahu, waan sii daayey buuri markaas. Fa waqacat fii asfali batnih, calooshiisa dhinaca hoosey kaga dhacday, halkaa xudunta hoosteeda ayay kaga dhacday markaas. Wa kharajad waxay ka baxday min bayni rijlayhi, labada lugood dhexdooday ka baxday, gadaasha dambay ka baxday. Fakhadaa wuu tillaabsaday mutasaaqilan xaaluu yahay naxwey khudwatayn, inuu la gaarou damcay intay naftu ku jirto, ninkaa eebada ku soo galay inuu la gaaro oo kala jaruu damcay. Marka laba tillaabuu ii soo qaaday, xaggaygu u soo qaaday buu idhi, asagoo yacni tillaabadana qaadila, macnaha si fiican bay eebadu u makansatay markaas. Marka tillaabta ma qaadi karo, marka wuu cusla, lugta si fiican uma qaadi karo. Uma maa labisa an saqada, wuu dhacay intuuna isoo gaarin. Wuxuu rabay inuuna intay naftu ka bixin uu gaaro midkaas oo uu kala jaro wey. Waalxarbatu fii jasadihi, eebadiina way ka taagan tahay buui. Fataraktuhaa fiihi, waan ka tegey, shib baan oga idhi, xataa ayqantu annahu maata, ilaa aan ogaaday inay naftu ka baxday oo maana soo dhowaanin buuri. Inuu diluu ka yaabaya hadduu soo dhowaado, dhaawaciisaba hadduu u soo dhowaado inuu diluu ka yaabaya. Marka ilaa ay naftu ka baxday umaana soo dhowaanin buu yidhi. Uma ataytuhu, waanu imidoo wantasactuhaa minhu, markaasaan eebadii ka siibtay buu yidhi. Wa rajactu ila alkhiyaami, meeshay ciidanka saldhiggiisa ahayd oo teendhadii baan yaan u noqday buu yidhi. Waqacadtu fiiha, waan iska fadhiistay buui, ana dagaalka kale maanaa badan kale waan iska fadhiistay buu yidhi. Id lam takun lii xaajatun bikayrihi, waxaan Xamse ahayn oo aan dan ka leehay maba jirabad. Wa innamaa qataltuhu, asagiina waan dilay. Asagana maxaan u dilay? Danta aan ka leehay muxuu ahaa? Liuctaqa, in lay xoreeyada shardiibuu ku soo qaaday. Uma xamiya wadiisu lmacraka, dagaalkii baa kululaaday. Wa kasura fiiha alkaru waalfaru, dagaalkii waxaa ku darraaday fiigiisa alkaru waalfaru. Alkaru waalfaru waxaa la yidhaha Yacnii markii wax cararaya intuu ciidanku iska dhiga haddana uu rogaal celiyo, waa laga baxayaa, waa lagu rogaal celinaya. Xeeladda dagaalkay ka mid tahay in yacni ciidanka intii laysaga dhigo wax baxaya laysaga dhigo cadowga markay soo yaacaan in xoog loogu markaa loogu rogaal celiyo. Hayra anna daa'irata maa labisad an daarad calaa asxaabi Muxamed, yacnii maalinkaas daa'iradii, yacnii masiibadii way wareegtay, an daarad calaa asxaabi Muxamed wa kasura fiihim alqatlu, dagaalkii baa ku batay wey, 70 baa shahiiday maalinka asxaabta wey. Cinda dalika bay qadat Hinda bintu Cutba, Hinda bintu Cutba waxay ahaatay calaa qatla almuslimiin, muslimiinta yacnii raggoodii shuhadada ahayoo la laayay u timid. Wa min waraa'ihaa waxaa daba socda Hindo daa'ifatun min annisaa, jameeca haweenkii ka mid ay hoggaaminaysaa. Fa jacalad waxay guda gashay tumailu bihim, inay suura xumaynayso raggii dhaawacay shuhadada ahay 70-ka, yani raggii shuhadada ahay 70-ka meesha lagu laayay u timid. Markaasay tamhiil ku samaysay. Tamhiilkuna maa maxay? Fatabqaru butuunahum, calooshooday dilaacinaysaa. Wa tafqa'u cuyuunahum, indhahay kala baxaysaa. Wa tajdacu unuufahum, sankay ka jaraysaa. Wa taslimu aadaanahum, dhagahay ka jaraysaa. Tamhiilkaasaa la yidhaha in dhagaha qofka laga jaro, sanka laga gooyo, bishimaha laga gooyo, wejiga dhan laga fiiqo, qofkii lama garanayo. Markaa suura xumayn baa lagu samey, qofka meydkiisa lama garanayo. Markaas dadkii oo dhan bay sidaa ku samaysay, oo weliba Xamse beerkiisii markay caloosha dilaacisay yay beerkiisii intay la soo baxday bay ilkaha ku goosatay baa la yidhaha Hinda, intay ilkahay ku goosatay. Uma sanacad way samaysay min alaanafi iyo walaadaani qilaadatan iyo wa aqraadan. Sankii raggii shuhaadadahay 70-ka ahaa sankoodii ay jartay iyo dhegahoodii ay jartay yay qilaadatan kuul iyo wa aqraadan dhegadhegay ka dhigatay. Sankii bay isku tixday, isku tixday, isku tixday, markaas xarig dheer kuul bay ka dhigatayba luquntay gashatay. Qaar kalena way dulduleysoo dhegahay suratay, dhegadhegayba ka dhigatay. Fataxallad bihaa, wayba isku qurxisay, way ku xaragoonaysaaba dee, waaba silsiladdii ay soo xiratay iyo katiinadii iyo dhegadhegaheedii sadkeedii ay qabtaba waa yacnii raggii shuhaadada ahaa dhegahoodii iyo sankoodii lasoo jarjaray bay ka dhigatay silsilad iyo dhegadhow. Wa dafacad way dhiibtay qilaadatahaa kuusheedii iyo wa qurdayhaa dhegadhegaheedii addahabiyeyni ee labaduba dahabka ahaana ilaya anay ii dhiibtay buu ley Waxshi. Dahab, silsilad dahaba iyo katiinad iyo dhegadhego dahab oo qaalihay qabtay way soo furtay oo anay gacanta iga saartay. Ayaduna waxay xiratay shuhaadada dhegahoodii ay soo jarjartay iyo sankoodii ay soo jartay bay kuul ka dhigatay, katiinad bay ka dhigatay, dhegahana way gashatay, dhegadhegay ka dhigatay. Wa qaalad waxay tidhi: humaa laka yaa abaa Dasma, dhagadhagahan iyo silsiladan dahabka ah adaa iskale qaado. Humaa laka, adaa lehe qaado. Ixtafid bihimaa, xifdiso yeen kaa dhimin, fa innahumaa labadoodu haminaani, qaali weeye, lacag badan bay ku fadhiyaane, hayso yeen kaa dhimin. Markaad maka tagtaad gadan doontahay, anayba fartay ka saartay. Walammaa wadacad Uxudun awsaarahaa, dagaalkii markuu dhammaaday, cudtu waan noqday maca aljeysh, ciidankii baan la laabtay ilaa Makka. Fa barra lii Jubayr binu Mudcim, Jubayr binu Mudcim wuu baarinimo sameeyey, bimaa wacadanii bihi, wuxuu iigu yaboohay oo ii ballanqaaday wuu fuliyey. Wa actaqa raqabatii, qoortaydii buu xoreeyey. Faqadowtu xoran, xor baa noqday markaas. Laakina amra Muxamed sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed arrintiisii, jacala wuxuu gudagelay yanmuu inuu ziyaadaya yowman bacda yowm. Iyadoo maalinkii Uxud arrintu ay saa ahayd oo dhibaatadaas ay soo gaartay rasuulka iyo asxaabta calayhi salaatu wasalaam oo muslimiinta dhibaatada culus ay soo gaartay, haddana kuma daciifin kumana baabi'ine, maalinba maalinka ka dambeeya waa soo siyaadaya un amarkiisa. Wa akhada almuslimuuna, muslimiinta waxay guda galeen yasdaaduuna inay ziyaadayaan saacatan bacda saacatin, saacadba saacadda ka sii dambeeya way ka sii badanayaan. Si kasta haddii loo laayo waa isku mid, inay ku daciifayaan baa la moodayey. Haddii raggii yacni waaweynaa halkaa lagu laayo oo dhibaatada culus ay gaartay, yacni waxba iyagoon waxba ka dhimanin bay la mid yihiin. Fa kuntu waxaan ahaaday kullamaa caduma amru Muxamed sala allahu calayhi wasalam, Nebi Moxamed arrintiisu mar alla markay soo ziyaatoy weynaato, caduma calaya alkarbu, kurbadii unbaa igu sii ziyaadi, kurbadii unbaa, maxaa yeelay eed aan nin kaloo galay aan jirin baan galay de anugu uu leeyahay.
Watamakkana aljazacu, argagixi baa i makansaday, iyo waalkhawfu, cabsidii, min nafsii, naftayda. Mar kasto uu rasuulku yani islaamku sii xoog sii yeeshabo, sii batabo, cabsi iyo khawf unbaa isii gelay. Wamaa ziltu, kama zuulin, calaa xaalii haadihi, inaanun cabsanayo oo naxsanahay, xataa dakhala Muxammadun sala allahu calayhi wasalama Makata. Nebi Maxamed baaba Maka soo galay. Sannadii siddeedaad baa la gaaray. Uxud sannadii saddexaad bay ahayd. 5 sano kadibna nabigu wuxuuba qabsaday Makuu qabsaday, Makuuba soo galay de. Bijeyshihi, ciidankiisii buu Maka la soo galay, aljaraari ee weynaa, ciidanka aad u weyn baa la yidhaha jaraarka wa. Faatixan xaaluu yahay mid furanaya Maka furanaya. Cinda daalika baan wallaytu jeestay, waan cararay, haariban xaalaan ahay ila Daa'if. Markuu nabigu Maka soo galay waan cararay buu ihi, Daa'if baan u cararay, altamisu fiiha alamna, adigoon anoo doonaya inaan ku nabadgalo. Maka waan ka baxay, Daa'if baan u cararay buu. Laakina ahla Daa'if, Daa'if ehelkeeda, maa labisuu, mayna nagaanin, kasiiran, wax badan, xataa laanuu lilislaam, ayaguna islaamnimadii bay u jilceenay qaateenba. Wa acadduu, waxay diyaariyeen, wafdan, ciidan oo minhum ayaga ka mida, liliqaa'i Muxamed sala allahu calayhi wasalam iyo wa iclaani dukhuulihim fii diinihi. Reer Daa'if way is abaabuleen markuu nabigu meelo badan soo qabsaday oo Makaba haddii la qabsaday basbadee, maxaa yeele waa meesha Ilaahay u ballanqaaday nasriguba hadduu yimaadiyo fatxigu waa Makadee. Idaa jaaa nasrullaahi waalfatxu baa Ilaahay, wa ra'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illaahi afwaajan. Markii Maka la qabsaday wixii ka dambeeyeyba dadku diinta waxay u soo gelayeen jamaaca jamaaco, qabiiladii oo dhan oo wada socotaa imaanaysa, wafdi bay soo tirsanaysaa, dhammaanteen waa islaamnay leeyihin. Markaa reer Daa'if waxay diyaariyeen inay nabiga wafdi u diraan oo islaamnimadooda daahiriyaan, islaamka raacaan. Cinda daalika yaa suqida fii yaddi, labadayda gacmood baa murugu isugu imaatay. Suqidda yacni fii yaddii, yacni nadimtu, waan shallaayay wey. Meel aan u kaca male, kurboo dhan baa isugu imaatay, meel aan u baxsanaya ma jiro. Wa daaqad calaya alardu, ardadii baa cadhiiri igu noqotay, bimaa raxubat, maca ruxbiha, waasacnimadeedii la qabo, dhulkii oo waasaca cidhiidhi igu noqday. Wa acyatnii almadaahibu, meel kastoon aadana meeshii aan aadi lahaay oo dhanna way iga soo xidhantay, waddooyinka o dhan baa iga soo xidhantay, meel aan ku badbaadaya male. Islaamkii baa meel kasta gaaraya dee, meel kastuu gaaraya, meel aan ku baxsanaya male. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi, alxaqu bishaam, ma Shaam baan u cararaa, ow bilyaman, ma Yaman baan u cararaa, ow bibacdi bilaadi alukhra, mise waddan kalaan ka dhaca, teen aadaa, ma ardulxabasha Etoobiyaan aadaa, ma Yaman baan u cararaa, ma Shaam baan aadaa? Waan fikiraya, murug baa isugu kaytimay. Fa wallaahi baan ku dhaartay, innii anigu la fii kamrati hammii, anoo murugtaydii ku sugo, murugtaydii baddeedii anoo ku jiro kurbaysan, haadihii ootana, id Raqa lii rajulun naasixun, waxaa ii qalbigiisu ii jilcay oo ii waaniyey oo ila hadlay, rajulun naasixun, nin ii naseexeeyey baa ila hadlay oo reer Daa'if ka mid ah. Wa qaala, wuxuu yidhi, wayxaka, war Allaha kuu naxariista hooggaagee, yaa Waxshiyu, Waxshiyow, inna Muxammadan, Muxamed, wallaahi baan ku dhaartay, maa yaqtulu axadan min annaasi idaa dakhala fii diinih. Wax kastaba ha soo sameeyo, dhibaato kasta ha sameeyo, Maxamed ninkii diintii islaamka galo weligii ma dilaayo, lama arag dembi kastoo qofku galo. Waxaad ku badbaadi kartaa oo keliya inaad diinta qaadato, islaamka qaadato. Wallaahi baan ku dhaartay, maa yaqtulu axadan, axadna muuse dilin oo min annaasi, dadka ka mida, idaa dakhala fii diinihi, diintiisa hadduu galo, oo watashahada, uu qiro, bishahaadati alxaq. Famaa in samictu, ma maqlin buu ihi, maqaalatahu, oraahdiisii, xataa kharajtu, ilaa aan soo baxay, muyammiman xaalaan ahay anoo wejigayga u qasday shadra Yasriba, Madiine jihadeedaan u dhaqaajiyey buui. Bas go'aan baan gaaray inaan Madiine aado, isu dhiibo way. Abtaqii, anoo doonaya, Muxamadan sala allahu calayhi wasalam, inaan nabiga u tago oon aan islaamo hortiisa ku islaamo way. Madiinaan galay buuhi. Falamaa balaqtuhaa, Madiine markaan tegey, taxasastu amrahu, nabiga amarkiisi baan yacnii si tartiibaan meesha uu ku sugan yahay waan warsaday. Xaggee nabigu? Si qarsooniya in lay arkana waan ka yaabaya, lay garto, oo intaan nabiga soo gaarinba kurka layga jaraan ka yaabayaabuu, waa lay yaqaanaaye. Marka fa caraftu, waxaan ogaadoo la ii sheegay, annahu fi lmasjid, inuu nabigu masaajidka ku jiro. Fadakhaltu calayhi, waan soo galay, nabigaan u soo galay, fii khifatin wa xadarin, anoo isqarinayo, aadna u digtoon, isdhowrayo oo dhudhuumanayaa nabiga u soo galay. Wa madaytu naxwahu, xaggiisaan u dhaqaaqay, xataa sirtu, ilaa aan noqday, waaqifan fowqa ra'sii, madaxiisaan dul istaagay, dhinaca gadaal intaan ooga imid Yaan korkiisa sidaa u istaagay. Waqultu waxaan idhi: ashhadu an laa ilaaha ila allah wa anna Muxammadan cabduhu warasuuluh baan idhi buui. Hadal kaleba intuuna dhihin dee waxaan iska hormariyey buu yidhi, kelimatu tawxiidkii baan iska hormariyey wey, inaan ku badbaadaan doonayaa buu leeyay. Falamaa samica shahaadatayn, nabigu markuu shahaadataynkii maqlay, tawxiidka maqlay, rafaca basarahu ilaya, qofkii tawxiidsanayuu nabigu kor buu iisoo fiiriyey buu yidhi. Falamaa carafanii, markuu i gartay, radda basarahu cannii, markiiba nabigu waa iga jeestay buu. Mar alla markuu indhaha igu dhufto i gartay inaan waxshi ahay, haddana wuu iga jeestay buu, indhihiisii buu iga laabay buu ihi. Wa qaala wuxuu yidhi: awaxshiyun ant? Nabigu asagoo ka sii jeedo ayuu yidhi: awaxshiyun ant, waxshi miyaa tahay? Qultu waxaan idhi: nacam yaa rasuula Allah, waxshi baan ahay baan idhi. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: uqcud, fadhiiso, waxadidnii, iiga sheekee, kayfa qatalta Xamsa, bal fadhiiso oo sidaad Xamse u dishay ii sheeg, uu nabigu yidhi calayhi salaatu. Faqacadtu, waan fadhiistay, faxadastuhu, waan u sheegay, khabarahu, Xamse khabarkiisii baan u sheegay. Intaa hadda uu nooga soo sheegay sida uu u dilay iyona wuxuu sameeyey iyo siduu ahaa, yacnii wixii o dhan baan u sheegay buui. Falamaa faraqtu min xadiisii, sheekadii markaan dhowmeeyey, ashaaxa cannii biwajhi, nabigu wejigiisuu iga leexiyey. Wa qaala wuxuu yidhi: wayxaka yaa waxshiy, war waxshiyow, wayxak yaa waxshiy. Carabtu waxay u isticmaashaa wayxaka, Allaha kuu naxariista yidhahda, marxaban. Yacni kelimatu cadaabna waa loo isticmaalaa, bimacnaa weylaka, hooggaagana waa la yidhahda, lakiin uma badno. Inta badan waxaa loo isticmaalaa kelimatu taraxum waay. Wayxaka, Allaha kuu naxariistay, yaa waxshiyu, waxshiyow, hayib wajhaka cannii, wejigaaga iga qari. Yacnii mar kasta hortayda ha soo fadhiisanin. Haddaa hortayda soo fadhiiso, indhaha aan kugu dhufto, Xamsaan soo xusuusanayaa way. Marka wejigaaga iga qari buy. Falaa aranayaka bacda alyawmi, maanta kadib yaana ku arkin, yacni indhahaan yaana kugu dhufanin. Fa kuntu waxaan ahaaday mundu dalika alyawmi, maalinkaa laga soo bilaabo, atajannabu, waan iska ilaalinaya, an yaqaca basaru nabiyi alkariim sala allahu calayhi wasalam calayh, nabiga labadiisa indhoodoo wanaagsan inay igu dhacaan oo i qabtaan baan iska ilaalin jiray buui, waan ka digtoonaa. Fa idaa jalasa saxaabatu, asxaabtu markay fadhiistaan, qubaalatahu, nabiga hortiisa, akhadtu makaanii khalfahu, anigu gadaal baan fadhiisanaya, nabiga dhabarkiisaan isku aadinayaa buui. Gadaasha dambe baan weligay fadhiisan jirin. Markuu nabigu soo baxayo baan ka dambaynaya, waan daba soconaya. Waxaan iska ilaalin jiray buuri inaan hortiisa ka soo baxo, nabigu indhaha igu dhufo. Wa baqiitu calaa dalika xataa qubida rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ilaa jiwaari rabbi, ilaa nabiga laga oofsado oo Ilaahay uu oofsado. Dee sidaas unbaan iskaga ilaalin jiray nabiga inaan hor fadhiisto oo indhihiisa igu dhacaanoo gadaasha dambe unbaan isku aadin jiray buuri, isku aadin jiray. Maxaa yeele muddadaba de waa iska gaabnayde. Sanadii sideedaad buu nabiga Maka furtaye, kadib buuba soo islaamay ninkaane, sanadii sagaalaad iyuu soo islaamay. Marka waxaaba muddo yar iska gaaban bay ahayd, soo maaha? Sanad iyo bar iyo 2 sano wax ku dhawaaday iska ahayd. Marka intaasna xoogaa waan isil ilaalinayo, nabiga gadaashiisa unbaan istaagi jiray buu leeyahay, asxaabta kale unbaan yani iska hormarin jiray. Wa baqiitu, waan baaqi noqday, calaa dalika xataa qubida rasuulu llahi sala allahu alay, ilaa rasuulka la qiblooday ilaa jiwaari rabbi. Uma ardafa Waxshiyun, Waxshi wuxuu raaciyey qisadaas, yaquulu inuu leeyahay: wa cala alraqmi min annii caraftu biana alinsaana yajubu maa qablah, anigoo og buu leeyahay islaamku wixii ka horreeyo dembi oo dhan inuu baabi'inayo. Hadda Waxshi dilkii Xamso looma hayso, li'anna gaal buu ahaa markaas. Kelimatu yacni tawxiid baa ka dambaysay oo kelimada islaamkana wixii ka horreeyoo dembiyahoo dhan way baabi'inaysa. Maxaa yeele qofka dilkiisa iskaba dhaaf qof la dile eh, dee Ilaahay kayrkii baaba la caabudaya, markaa sanan baaba la caabudaya, soo maa? Wixii oo dhan oo dembi ahaay oo dhan, hadday wax dileen iyo hadday wax dhaceen iyo hadday zine ku dhaceen iyo hadday xumaan sameeyeen, wax walboo dhan islaamku qofku wuxuu noqonayaa maalinkuu islaamnimada soo galo maalinkii hooyadii dhashay oo kaleo dembiga kala mid noqonaya. Anigoo og buu leeyahay islaamku wixii ka horreeyo dembi ah inuu baabi'iyo, yacni uu duminayo, uu baabi'inayo, uu tirtirayo. Faqad dalaltu, haddana waxaan ahaaday, astashciru, waxaan dareemayey, fadaaxata alfaclati alatii ijtaraxtuha, ficladii xumayd oo aan sameeyey oo dilkii Xamse dilkiisii ah, xumaanteeda dee muslimiinta dhexdooda Waa wax dhibaato igu ahaa dhex jooga aan muslimiinta dhex joogo Xamse dilkiisii waay. Taariikhday u gashay dee, waa ninkii Xamse sayidu shuhadaa ninkii dilay. Islaamka oo dhan buu xanuujiyey dee ninkaas, soo ma? Marka ficiladii aan sameeyey oo anigu aan koray mar kasta waa dareemayay, aad baan u dhibsanayay buu leeyahay. Wa astafdicu arrus'a, waxaan dhibsanayaa buu leeyahay oon xumaysanayaa, aad ii dhibaysaa arrus'a masiibadii aljaliila weyneed, allatii taasoo rasa'tu bihi alislaama waalmuslimiin, islaamkii muslimiinta aan ku asiibay oon u soo hoyiyey markaan Xamse dilay wey. Wadafiqtu waxaan guda galay ataxayanu inaan raadinayoon sugayo alfursata fursad, allatii fursadaasoo ukafiru bihaa camaa salafa minii, dhibaatadaas aan yacni ii gashay taariikhda ee islaamka iyo muslimiinta aan u geystay, wax aan yacni ugu abaalgudi karo oo yacni ay u soo noqon karto sumcaddaydii baan raadinayaa buuri, inaad wax islaamka anfaco oo weyn inaad gasho yacni taasaan sugaya. Fursad maxaa noqon karaan leeyahay beddelkii Xamse dilkiisii, maxaa kale oo islaamka yacni kabi karo oo islaamka yacni aan ku kabi karaa buu leeyahay, taasaan ka fikiraya. Falamaa laxiqa arasuulu calayhi salaatu wasalaam birafiiqi lacla, rasuulku markuu dhintay oo wa'aalat khilaafatu lmuslimiin, muslimiinta khilaafadoodii iyo hoggaankoodii ilaa saaxibihi Abibakrin ay u wareegtay, oo wartadad ay ridoobeen Banuu Xaniifata, nimankii reer Banu Xaniifa loon jiray asxaabu Musaylima, Musaylimatulkadaab, Musaylimatulkadaab asxaabtiisii qabiilkii uu ka dhashay reer Banu Xaniifa la odhan jiray ay ridoomeen oo asagaba ay rasuul ka dhigteen, rasuul baan hay buu ku yidhi, markaasay raaceen. Jahaza khaliifatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, se Abubakar wuxuu diyaariyey, waa khaliifkii rasuulkii, jeyshan ciidan lixarbi Musaylima, Musaylima inuu la dagaalamo, iyo wa icaadati qowmihi, qowmkiisii Bani Xaniifata, reer Bani Xaniifaha, ilaa diin illahi, diinta ilahay in lagu soo celiyo. Si kaloo diinta loogu soo celin kara waa in xoog loogu soo celiyo diinta wey, dawcan oo karhan soo Ilahay ma odhan, waa in qasab lagu soo celiyo diinta. Wixii dhiman lahaa markay dhintaan waa inay isdhiibaan wey. Faqultu waxaan idhi buuri fii nafsi, anaa marka isla hadlo waxaan idhi: inna haadihi middan wallaahi baan ku dhaartaye fursatuka fursadaadi weeye yaa Waxshiyu, Waxshiyow, faqtanimhaa, ha fakinin baan idhi buuri. Fursadii aad doonaysay weligaa sugaysay tan wey, inaad ku guulaysato wey maanta Musaylimatulkadaab wey, waa fursadii weligaa aad raadinaysa, ha luminin baan idhi buu idhi. Walaa tadachaa, haka yacnii ha ka tegin, tuflitu min yadayka, adigoo labadaada gacmood ka fakinaya fursaddaas ku soo martay, marnaba inay kaa fakato yacnii iska ilaali baan idhi. Anaa isla hadlay. Uma kharajtu waan baxay maca juyuushi lmuslimiin, muslimiinta ciidankoodii baan raacay. Wa akhadtu macii waxaan qaatay xarbatii, xarbadaydii, eebadaydii baan wataa buuri caadiga ahayd tii laygu yaqaanay, allatii taasoo qataltu bihaa aan ku dilay sayida shuhadaa, shuhadada sayidkoodii aan ku dilay Xamsata bin Cabdimudalib. Wa aalaytu waan dhaartay calaa nafsii, naftayda waxaan ugu dhaartay an aqtula bihaa inaan ku dilayo eebadatan, inaan ku dilayo Musaylama, oo amase adfara bishahaadati, inaan shahiido oon dhinto iyo inaan Musaylama maanta ku dilo eebadatan sida aan Xamse ugu dilay yaan ku dhaartay, dhaar baan ku maray buu. Falama iqtaxama almuslimuuna calaa Musaylima wa jeyshihi xadiiqata almowt, falama iqtaxama almuslimuun, muslimiintii markay ku daateen oy ku yaaceen calaa Musaylimata wa jeyshihi xadiiqata almowt, beertii loo bixiyey xadiiqat almowt yaa loo bixiyey, yacnii markii ciidankiisii laga xoog badnaaday yuu xisni weyn aad u weyn oo uu dhistay buu galay, markaasuu albaabaha u soo xirtay, markaasaa loo geli waayo. Kumanaan ciidanana u haysta, intaasoo kun wax walba iyo dhanna halkaasay ku diyaarsadeen, cadda iyo cuddo, caddad iyo cuddoo dhanna way ku diyaarsadeen, cunto waxay cuni lahaayeen intaasoo sana hadday ku jiraan, waxay ku noolaan lahayna meesha ugu jiraan. Waana derbi weyn oo aad u adag oo aan la mari karin. Derbi yacni meel kastoo derbigaa ka midana waxay kala taagan yihiin yacni manjaliiq iyo yacni warmihii iyo yacni ka soo wada ganaya, sihaamtii bay ka soo ganaya. Manjaliiqa waxaa la yidhahdaa dhagax baa dabka la saaraya, dhagxaan baa dabka lagu daadinaya, dhagxaan waaweyn markay kululaadaan oo dabku su u kululeeyo yaa geed baa lagu xidhayaa, wiish camal baa loogu xidhaya, geed baa saas loogu xidhaya, xarig baa lagu soo jiidaya, markaasaa dhagix intii dhagixoo kulul baa wax lagu soo qaadaya, waa la saaraya, geedka la soo jiidaya, markaasaa lagu sii daynaya sidii madficii buu marka u tuuray, muslimiintu ku dhacaya. Marka derbigaasoo dhan wax u soo dhowaan kara marka ciidanka Khaalid bin Waliid baa watay, dee waan soo marnay. Markii la mari waayey dee waa kii ninkii geesiga ahaa ee shujaaca ah ee la yaqaanay Anas bin Malik adeerkii ahaa.
Waa kuu dee dhihi jiray igu qaada, dee gaashaamada igu qaada, aniga igu dhex tuura. Warmaha yacni intaad igu qaadaan derbiga iga tuura oo igu dhex rida, laba un bay mid noqonaysa. Dee inaan shahiido oon dhinto waa wixii la doonayay, waxaan sugayn u soconnay wey, iyo inaan albaabka idiin furo, labadaa uun. Qasadkiisa waxaa wey hadduu rabo asagu ha dhinta, laakiin muslimiinta albaabka u furo. Lama diidin muslimiintii, kuma tuureenna lama odhanaya, waxaa la yidhahay fadal ku soo fadhiiso. Warmihii baa loo dhigay. Nin janno u socdo maa jannada laga celinaya? Kulligood waxay wada doonayaan waa jannada iyo nusrada diintay u socdaan wey. Waxayna og yihiin qofkii yacni wakhtigiisu dhammaaday Ilaahay dhimasho ugu talagalay umbaa dhimanaye, khatar laguma dhinto. Meeqa khatar baa la galaayo qofku ka baxay, qofku wakhtigiisu dhammaadayna wax yar buu iskaga dhimanaya. Halkii baa marka laga tuuray, markaasaa lagu dhex tuuray. Waa kii muslimiin yani gaalada ku noqday, Musaylimatulkadaab iyo asxaabtiisii ku noqday, yacni madfac sawaariikh uu lagu soo tuuray buu ku noqday. Halkii markii lagu dhex riday intaasoo kun oo seefahoodii iyo warmahoodii iyo wax walbaba haysto yuu dhex galay, markaasuu seeftiisii u qaatay. Xagga albaabkii buuna u soo jeestay, wuxuu rabaa inuu albaabkii gaaro oo u furo. Seefihii buu marka ku jaraya, wuu dagaalamaya. Intaasuu su u garaacay, seeftiisii u garaacay buu albaabkii yuu furay. Albaabkii markuu furayna muslimiintii baa biyo ahaan ugu soo butaacay meesha soo galay. Halkii baa laga soo qaaday asagoo yacni 80 iyo dhowr dhaawac baa ku yaallay, 80 iyo dhowr dhaawac oo seef iyo waran iyo yacni gamuun wax walbaa lagu dhuftay oo waxba yani waa socdaa weli, waa intaasoo qof buu dilay, albaabkiina wuu furay isagoo dhaawaca meesha laga soo qaadoon dhiman bannaanka la soo dhigay. Musaylimatulkadaab iyo asxaabtiisii meeshaasaa looga takhallusay dee khalaas gacantaa laysula tegey. Mar haddii gacanta laysula tegeyna dee meesha baa lagu laaya. Yani marka xadiiqatulmowt maxaa loogu bixiyey? Beerti geerida waxaa loogu bixiyey dadkii maanta meesha maalinka meeshaa lagu laayay farabadnaanteed. Oo asxaabta naftooda waxaa la ragga quraada dagaalkaas ilaa 30,000 camar ku dhawaada ku dhow waa ku dhintay. Asaguna iskaba dhaafoo dee yacni 100,000 ku dhowaad baa ayagana ka Musaylimatulkadaab ciidankiisa meesha lagu laayay, wax alla wax meesha dhan waa la tirtiray ilaa dhiiggii meel laga mara la waayo oo biyo ahaan uu dhiiggii u socon, webi ahaan u soconaya yuu u soconaya. Marxaban, markii meeshii la galay buu yidhi, albaabkii intii la furay halkii la galay. Falama iqtaxama almuslimuuna calaa Musaylama wa jeyshihi xadiiqata almowt oo waltaxamuu biacdaa'i illaah ay ku xumbaareen dagaalka weerarkii lagu qaaday. Jacaltu waxaan guda gelay atarasadu Musaylima, Musaylimaan sugayaa, anugu asaga umaan u gabbanayaa, waan sugayaa, waa sida Xamse uu ku dilay mowtahay. Fa ra'aytu waan arkay qaa'iman isagoo taagan, wasayfu fii yaddih, isagoo taagan baan arkay buu yidhi, seefna gacanta ku haysto. Wa ra'aytu waxaan arkay rajulan oo min alansaar, nin ree ansaareedaan arkay, yatarabasu bihi, asna sugaya, midla maa atarabasu ana bih, sida aniga aan u gaadayo o kale nin ree ansaareeda asagona u gaadayo. Ninkaas asaga gaadayo waa kee? Waa Xabiib binu Zayd waaye, walaalkii Cabdullaahi ibnu Zayd alansaariy. Ninkii Xabiib binu Zayd la odhan jiray aan soo marnay, markuu rasuulku warqadda ugu dhiibay yacni Musaylimatulkadaab intuu qabtay uu dhihi jiray Maxamed ma qirsanta inuu rasuul yahay? Nacam, ashhadu annahu rasuulullah. Aniga may qirsanta inaan rasuulka Ilaahay? Waxaad sheegaysaa anugu ma maqlayo. Aan soo marray qisadiise. Marka waa kii intuu xidhxidhay uu yidhi ha la jarjaro. Nin seef watuu halka soo istaajiyey, markaasuu leeyahay hadalkaa markuu yidhaahdo wuxuu leeyahay qidca jasadkiisa ka mida goo. Markuu gooyaba hadalkiibuu ku celinaya, isaguna wuxuu leeyahay waxa aad sheegaysa ma maqlayaan kule adiga rasuulnimadaada, rasuul ma tiidi wey macnihi. Markaasuu u jarjaraya, kolba cad u goynaya buu saa ku dhintay. Ninkaa walaalkiis yo asaguna sidaa u gaadayo doonaya inugu aradayo, Cabdullaahi ibnu Zayd, Xabiib ibnu Zayd walaalkii way. Waxaa kaloo la yidhaahdaa wuxuu ahaa ninkaas, wuxuu ahaa Abudujaana ninkii la odhan jiray, Samaak ibnu Kharashata, saaxibu sayfi rasuuli illaahi sala allahu alay slm. Abudujaana saxaabi la odhan jiray, maalin buu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi man ya'khudu minii hada sayf, seeftan yaa iga qaadayo maalin. Markaasaa lagu soo wada yaacay dadka, ana ana aniga aniga yaa rasuulkeeda. Markaasuu rasuulku yidhi man ya'khuduha bixaqiha, seeftan yaa xaqeeda ku qaaday, xaqeeda yaa ku qaaday, yaa dagaalamaya wey ilaa uu dhinto ama ay seeftu ka jabto, ka kala jabto, yaa ku dagaalamaya wey macna. Dadkii gacmahay wada laabteen. Markii hore seefta yaa iga qaadaya markuu rasuulku yidhi dadko dhan way soo yaaceen, ana anay soo wada dheheen. Laakiin markuu nabigu man ya'khudha, yaa qaadaya, bixaqiha, xaqeeda yaa ku qaadaya, waa la wada laabtay, gacmihiyaa la wada laabtay.
Abudujaana wuxuu yidhi: "Ana yaa Rasuul Allah, anaa xaqeeda ku qaaday." Marka Abudujaanu ahaana waa la yidhahdaa, saasaana raajixa. Ninka kale ree ansaareed ee gaadaye la dilay waxa weeye waa Abudujaanu ahaa, laakiin Waxshi baa iska lahaaye. Yacnii ninkana wuu israaciyey, markuu Waxshi dilay buu ninkana israaciyey. Ninkaasa asaguna yani wuxuu leeyahay u gabbanaya asaguna, kilaanaa yuriidu qatlahu, mid kastoo annaga naga mid a mid walba wuxuu doonaya in Musaylimo inuu dilo, Musaylimatulkadaab. Falamaa waqaftu minhu, markaan istaagay, mowqifan ardaah, meel aan ku raalli noqday markaan istaagay, waa nin toogta lagu yaqaanaye, wuu dee si fiican buu u liishaamay. Hazastu xarbatii, eebadaydii baan dhaqaajiyey buuri. Saasay odhan jireen waqti markay tooganayaan. Xataa ida staqaamat fii yaddii, gacantayda markay ku sugnaatay, dafactu bihaa naxwu, waan sii daayey buuri jihadiisa, fa waqacat fiihi, way ku dhacday buuri. Halkii uu kala helay Xamse unbuu kala helay asagana, halkaasuu dhinaca kale oga bixiyey. Wa fii nafsi laxdati, markaan anigu seeftii la sii daayo uu dhulka ku dhacay, fii nafsi laxdati allatii taasoo adlaqtu bihaa xarbatii, eebadayda aan ku sii daayay calaa Musaylama, yukaana alansaariyu, ninkii reer ansaareedna, yasibu calayhi, ku booday. Ninkana seef buu haystaa, wuu ku booday asna. Wayakiilu lahu darbatan bisayf, asaguna seef buu u raaciyey. Dee laba go' buu ka dhigay. Eebadii markay ka dustay ula sii laacayena, ninkanaa seeftii raaciyey, markaasuu laba go' ka dhigay. Fa rabbuka, rabbigaabaa yaclamu og buuri ayunaa qatala, labadaanada midkii dilay Ilaahay umbaa garanaya buuri. Xashi saas anigu anaa dilay dhihi maayo, laakiin wuxuu leeyahay waan ku hubsaday, isla markii aan ku hubsanayeyna ninkana seeftiisii buu raaciyey. Marka Ilaahay baa og buuri labadaanada middii uu yani yaddiisa ama u dhintay, nabarkiisa uu dhintay. Fa in kuntu, haddaan ahay buu yidhi, ana anigu aladii qataltuhu, midkii dilay haddaan anigu ahay, akun waxaan noqonayaa qad qataltu mid dilay khayrannaasi, dadka kii u khayr badnaa, bacda Muxamadin sala allahu calayhi wasalam. Wa qataltu, waxaan kaloo dilay sharannaasi, dadka kii u shar badnaa baan haddana dilay. Marka taasaan helay buuri, taasaan marka yacni halkaasay yacni ku soo noolaatay sumcadiisii, oo inkastoo dee markaasuu Xamse dilayay uu nin gaala ahaa oo maanta aan dembi loo haysanin, laakiin dhaawicii uu muslimiinta u geystay iyo xanuunkii badnaa ee Xamse dilkiisii muslimiinta ku gaaray iyo islaamka, yacni waxaa beddelkeedii noqday oo uu ku shaafiyey muslimiinta quluubtoodii Musaylimatulkadaab dilkiisii uu ku shaafiyey. Markaas halkaasaa loogu tahniyeyn jiray Waxshi ninka la odhan jiray, saasaa loogu tahniyen jiray. Markaasaa saasaa marka loo yani taariikhda u gashay oo la yidhi qatala khayra annaasi bacda Muxamadin sala allahu calayh wasalam wa qatala shara annaasi ayda, dadka kii u shar badnaana wuu dilay wey Waxshiy ibnu Xarb saasuu ahaa wey. Marka waxay mufasiriinta qaar soo rarayaan yacni markii uu yani uu Daa'if joogay oo uu carcararayey, akhbaar baa loo soo diray oo haddii yacni aan islaamo, islaamnimada rasuulka Ilaahay ma iga aqbalaya, ma soo islaami karaa? Markuu intuuna imaan, haa, waa laga aqbalaya islaamnimada Ilaahay. Marka maxaan samaynayaa haddii oo marka aayaddan oo fii suurati Nisaa yaa uu nabigu ku dul aqriyey, in Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay ma dhaafo in shirki gaalnimo, laakiin dembigii kale oo dhan Ilaahay waa dhaafaya liman yashaa buu ilahay. Markaasuu yidhi hadde Ilaahay shardi buu xiray, wuxuu yidhi liman yashaa, ninkuu rabo u dhaafaya, inaan aniga noqonin baa laga yaaba. Aayaddan Suuratu Furqaan ku jirto haddana nabigu calayhi isalaatu wasalaam u diray baa u sheegayo, ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan fa ulaa'ika yubadilu allahu sayi'aatihim xasanaat. Dadkii yacnii gaalnimada iyo zinada iyo xumaanta iyo shirkiga iyo wax walba soo sameeyey, yacni Ilaahay wuu cadaabayaa, ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan. Marka aayaddanna dee shardi baa ayadan lagu xidhayo, waxaaba laga yaabaa inaan wakhtiba u helin oo yacni inaan camal saalixa iyo wanaag badan iyo inaan sii sameeyo. Weli naftayda wuxuu yidhi waxbaa ma raalli noqonin weli. Aayaddan ku jirto fii suurati Zumar yuu nabigu marka calayhi salaatu wasalaam marka haddana u diraa layidhi yaa ayuha aladiina aamanuu, aayadda suuratu Zumar, laa taqnaduu min raxmat illaahi ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican. Maxay ahayd aayadda bilowdeed? Yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim, yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim, addoommahayga naftooda ku xadgudbayow, Laa taqnaduu min raxmat illah, Ilaahay naxariistiisa marnaba ha ka samrina. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican, Ilaahay dunuubta dhammaantood buu dhaafaa. Innahu huwa alghafuuru raxiim. Haddaan raalli noqday buuri hadda. Markaasuu soo islaamay bay leeyahay. Saasay macnaa muslimiinta bacdi ka mid ay wariyaano dee yacnii dunuubtan Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaalnimada Ilaahay maba dhaafo, laakiin dunuubta dhammaantood buu Ilaahay dhaafaya wixii dembi oo kaleo ka soo haray. In Allaha yakfiru dunuuba jamiican inahu huwa alghafuuru raxiim. Ya waa cajiib wey, waa cajiib wey. Maa sha Allah. Radia allahu can asxaabi jamiican, asxaabta dhammaantood Allah ka raadi noqdo walaale, siiradoodina Allah ina mariyo. Diinta Ilaahay bay u jihaadeen oo yani diinta koryeelkeeda bay wakhtigooda dhan ku bixiyeen. Ninkii yacni xumaan uu ii hormartay iyo u hormartayna dee wixii intuu Ilaahay ka tirtiray buu haddana derajadii ugu qaalisanayd oo islaamka kuwii ugu fadli badnaa bay noqdeen. Dee Ilaahay baa ka dhigay, yani asxaabtii nabiga noqday calayhi salaatu. Kulligood akhyaar bay ahaayeen, khayr annaas bay ahaayeen, kulligood cuduul bay ahaayeen, kulligood waa wada ehlu janna asxaabtooda, kulligood ehlu jannay wada ahaayeen, jannaa loogu wada bishaareeyey, kulligood wada cuduul bay ahaayeen, dadka kuwa ugu khayr badan bay ahaayeen. Nin iimaan mu'min ahaa oo Nebi Maxamed rumeeyey calayhi salaatu wasalaam oo Nebi Maxamed labada indhood saaray saxaabi waa la yidhaha. Ummaddatan yacni muxamediyada yacni waa jiilka ama qarniga ugu fadliga badan bay ahayen, kulligoodna wada akhyaar bay wada ahayen, kulligood oo wada ehlu jannay ahayen. Wixii ka dhacay xataa bacda alislaam, wixii dhexdooda khilaafoo ka dhacay iyo wixii dhibahoo ka dhacay xataa wax Ilaahay u qabanaya male, kulligood waa wada ehlu janna. Mujtahidiin bay ahaayeen, diintay ku wada dadaalayeen. Nin asagu madaxnimo doonayey ama dan gaara watay ma lehe, ninkii xataa nin dilay ama yacni wax sameeyey, diinta dadaalkeeda iyo diinta noolaynteeda unbuu u sameeyey. Sidaas way asxaabtu wey. Allah ka raadi noqdo maanta. Wasala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.